Ninkeyga Itoobiyaanka waxaa ugu haysta waxaa waaye mii dareensiiyo in aana
Sababtaan kuu dhahay sug, sug.
migala hadlo, Migala hadlo, like, Soomaalinimo ka bax ninkeyga Itoobiyaanka.
Ciwaan kale gelin. Ciwaan, no, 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 no. No, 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 no. Fiiri, ixtiraam, ixtiraam, dhegeysano. Ciwaankaas kale waa i dambeynaa. Sababtaan ku dhahay mataqaanaa, Soomaali hal luga hadda haddaa ku dhahay. Fiiri, waxaan ku dhahay Soomaali adiga hadda hal luga ugu jirtaa. Sababtaan ku dhahay mataqaanaa, horta nimanka ajnabiga ah gabdhaheena markay guursadaan, 90% gabdhaheena waa la jiitaa. Annaga wiilasheena Soomaalidana markay gabdhaha ajnabida guursadaan, 90% dhaqankeenay usoo jiidaan. Xaliimo hadday ajnabi u tagto, 99.9% waa la jiitaa. Maba ku xisaabtamaba ani, wallahi runtaan kuu sheegaa. Adiga hadda adiga Maryana ma tahay, waaba dareemi karaaba. Run waay, qalad waa laydinka galay oo taas anaa kuu qirsan. Haddana saasay tahay, when it comes gabdhaheenna markay ajnabiga ay guursadaan amaba ay dhex galaan, inta badan horta waa nalaga jiitaa. Taasaa aniga aan ka waday, macnaha waana deysaan ka waday xagga haddaa aaday maahane. Anigu adig kaama saarayn Soomaalinimada haddii ay noqotona.
Maya, wixii aada aa sheegaysay le horle losii dhamaystiraa. Of course, hadda qofka aa isfahno oo Faarax Soomaali aa isfahmi weynay, aana isdaba jiidayno maanta dhan oo xaqiiq ku imaanaynin oo ilmihiisa ilmaha dhali doono oo reer hebel waaya la dhehaynin, ama Habiyuu kasoo jeedaa ama Daarooduu kasoo jeedaa ama reer hebeluu kasoo jeedaa aan la dhehaynin, oo asna isa soo muujiyaynin, maxaa isku sheegayna abo? Anaaba hadda waxaa lii taagan yahay walaale maba diiday Soomaali. Marka ilmaha dhala haddaba oo reer hebel waaye, bal toosaan u baxaani, toos aliijiito raalligaa ka ahay.
Balwad ma ahe madarooga maxaa?
Shiishadaasaa marmar cabi. Daroogo weligay ma isticmaalin. Way iga been abuurteen xataa, way iga been abuurteen xataa. Markay leedahay isbitaala keeno, lacagaa nooga baxday, jirkeedaa daroogo laga helay dheen. Nolosheeda wallaahi inaan aan isticmaalin wax daroogaa. Hadda cunugku weela carareen, Hargeysaba ma joogo.
Okay, weligaa jaad ma cunto?
2015-kii.
Marka wiilkii xaaladiis nooga war, wiilka dhinac caafimaad qabiyaa, okay maya ya? Ha, maya, maadaama aad adiga dee walaaltihiin, saa ha hadlin, si xumaana ha hadlin, wax xumaan meesha ma taal, moogtahay. Wiilkii muu nabad qabaa?
Waalidkay ka warayso, anu wiilkan maba hayo, mana arga, iga waraysansa gabadhan.
Maya, adigu wiilka soo kulama dhalan?
Si ku ogid ka warayso.
Wiilka ma kula dhashay mise kulama dhalan?
Iyaduba soo may dhalin.
Haye, wiilkii adiga ma nabad qabaa? Su-aashaan ku weydiinay, wuu nabad qabaa ma nabad qabo? Intaas maxay tahay?
War uma hayo. Okay, aniguna su-aasha kaaga jawaabaya waxa weeye, war uma hayo, ciday ku ogeyd ha ka waraysato, ilaa aniga igumay ogeyn wiilkeydii.
Marka adigu wiilka walaalka ah warkama haysidba, waa aabbaha dhale.
Warkama hayee, ciddii ay gabadhan ilmaheeda ku ogeyd ha ka waraysato, aniga igumay ogeyn.
Bismi illaahi araxmaan raxiim. See wax yihiin adnay? Macnaha wiilka adiga kula dhashay, aabbahaa dhalay ee agoonka ah.
Su-aal eeg eeg eeg, maqal wala Daahir,
May, mas-uuliyad ahaan, gabar ahaan, annaga weligeen ma arag gabar oo dhahaysa wiilkii la dhashay ee agoonka ah.
Maqal hadalkii. Okay, ima dhegeyso walaalo. Gabadhan aniga ilmaheeda miyay igu ogey? Halkay kuugu waxal dambeysay ku dhibal macnaha igu ogey.
Taas lagamaba hadlaya in adi laguu dhiibo. Fiiri, fiiri, maxkamadaba ku weydiimaysaba in adi laguu dhiibay iyo mas-uuliyadiis lagu weydiimaya, laakiin waxaa lagu weydiinayaa maadaama agoon uu yahay, uu aabbahaa dhalay, ee caafimaadkiisii ka waran. Intaas baa lagu weydiimaane, mas-uul baa ka tahay iyo
Ma ogiye, mana hayo ilmahan yare caafimaadkiisa, waxaanan uga warramayn, war uma hayo. De waalidkay weydiiya ilmahan iyo dadka idinku ogeydan, aniga waxaad ii soo raadsataan baaba khaladay.